Talada Ayuub maanta waxay fadhidaa dhaqankay fadhidaa. Annagoo dhaqankii shalay ku dhisnay ayay taladaydu maanta fadhidaa. Ama madaxweyne, xukuumaddan waanu kaaga dareeri, ama taladii tabashada ayaad maqli doontaa madaxweyne ood dhegeysan doontaa. Wasiirku waxaad inuu taa ka shaqeeyo siduu maanta Ayuub dhexdiisa u simi lahaa, uu maanta xisbiga iyo talada dalkaba uga dhex muuqan lahayn Ayuub. Laakiin maanta inuu hadallada dilqaafka ku hadla maanta may ahayn. Hadalkaasina hadal qof kastoo reer Xaaji Ayuub diiday weeyaan hadalkaasina. Waana wax isaga ku kooban, wax annaga maanta la matala mataadeeda ku haysta maaha. Wasiirkii arrimaha gudaha cidda meesha ku dhimatay waa wasiirka arrimaha gudaha ayay isla hayb yihiin. Suldaanka xidhay saas leeg. Taasi waxay ku tusaysaa maanta tayadarrida xukuumadda maanta madaxweyne Cirro. Maanta golahan wasiiradu doortay xulna maaha, xalna maaha. Siciid Ibraahim, madaxweyne, oo cadaalad samee. Maanta cadaalad bay kaaga fadhiyaan. Maanta reerkii Siciid laydhaa xukuumaddii iyo xisbigiiba dibaddu ka yahay. Waxaasina wax qabta may ahayn de madaxweyne, adba waad garanaysaa madaxweyne. Hadalkaa wasiirka ka soo yeedhay hadal deelqaaf uu ahaa, hadal beesha Ayib ku habboonna mu ahayn. Annagoo madax dhaqameedkoogiina hadalna deeqayna mu ahayn. Runtii anigu ma hayo taariikhdana, ma hayo meel Garxajis Ayuub abaa lagu galay. Taarikhda inta ma hayo, mana ogi. Annagaa labada Garxajis hadday noqoto abaal u galnay. Ayuub xisbiga Waddani juhd iyo maal iyo tacab buu geliyey oo cod baanu siinay ilaa maalintii la aasaasay ilaa maalinkaa maanta. Tacab iyo juhd iyo maal baanu gelinay. Abaalkii aan uga fadhinayna weli mu buuxin oo shuruudihii xisbiga Waddaniya madaxweynaha maanta tala dalka haya muu buuxin. Marka hadalkaasi hadal maanta loo qalmo muu ahayn. Annagu xisbi baanu iyo tacab gelinay dee meesha Garxajis goolaas kusoo gaadhay anagu maan arag. Wasiirkana taas waxay ka turjumaysaa caqligiisa iyo maankiisa yaray gaaban ay taasi ku tusaysaa. Iyo waxyaabaha qaar guulwadeen lagama dayo. Hadalkaas hadal guulwadeen isagu u waday, laakiin hadalkaasi dhaawac waxay ku tahay beesha Ayuub bay dhaawac ku tahay. Madaxweynaha anugu madax dhaqameedka dhisay baan ahay. Ayuub Siciid Ibraahim buu yahay. Maanta reerkii Siciidee waxaan ku yidhi xisbiga Waddani ugu soo horeeye soo galay ee tacab iyo maal iyo waxaan ku yidhi juhdiiba geliyay, maanta dibaddu ka taagan yahay. Wasiirku waxaad inuu taa ka shaqeeyo siduu maanta Ayuub dhexdiisa u simi lahaa, uu maanta xisbiga iyo tala dalkaba uga dhex muuqan lahayn Ayuub. Laakiin maanta inuu hadallada dilqaafka ku hadla maanta may ahayn. Hadalkaasina hadal qof kastoo reer Xaaji Ayuub diiday weeyaan hadalkaasina. Waana wax isaga ku kooban, wax annaga maanta la matala mataadeeda ku haysta maaha. Qofta matalaadda Ayuub magaranaysaa kula hadli karaa ayuunbaa arrintaa ka odhan karo. Anaga maanta arrinka anagaa ka jawaabaynaa, lagumana matala ninkaa wasiirkii. Wallaahi shaqaaqadaas aad baan uga xumahay. Dadkii dhintayna Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, dadka dhaawacana Ilaahay ha boogadhayaan leeyahay. Xaajadaas xaajo laga baaqsan karaya bay ahayd. Maanta suldaan la xidhaa micno badan ma samaynayso. Wasiirkii arrimaha gudaha cidda meesha ku dhimatay waa wasiirka arrimaha gudaha ayay isla hayb yihiin. Suldaanka xidhay saas leeg. Taasi waxay ku tusaysaa maanta tayadarrida xukuumadda maanta madaxweyne Cirro. Maanta golahan wasiiradu doortay xulna maaha, xalna maaha. Waa adiga arkaya ninka wasiirkii beelo dhan buu mateli jiray oo isagaa suldaan ahaa, isagaa caaqil ahaa, isagaa jiif ahaa, isagaa ahaa suldaan ahaa. Kolle talada dalka, talooyinka xukuumadda, talooyinka qaybo dhan buu ka moos jiray wasiiradu. Wasiirku waa tiirarka adag ee xukuumadda. Waxaa Somaliland habka qabaa'ilkii, habka dimuqraadigu dhinac socda Somaliland, habka qabaa'ilka ku badan Somaliland. Ninka wasiirkii markaa xukuumadda waa inuu waxyaabaha beesha kaga soo waajaho in isagu difaac uga noqda. Markaa madaxweyne, waxaan ku leenahay maanta xukuumaddan raggan wasiirada dooratay maanta rag saga kugu sii wadi karana maaha, rag ku anfacayna maaha madaxweyne. Xulna maaha, xalna maaha. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay xukuumad tayale, dad tayale. Maanta madaxweynada dhisatid ood golahaaga wasiirada ka dhisatid dad dadkooguna ogol yihiin, dadkooguna wataan ayaa maanta madaxweyne adigana ku anfacaya, qarankana anfacaya ayaa maanta inoo qarankana u wanaagsan, dadkana wanaagsan. Marka arrintaa maanta dhacday aad baa lagu xumahay. Dadkaa ku dhintayna ilaa naxariistaan leeyahay. Waxaan leeyahay bal wixii dambuun, wixii dambe Ilahay naguma sibiya, wixii dambuun ha laga baaqsado, wada hadaliyo isu tinaasur wax baa lagu dhameeyo. Aad waa su-aal aad u wanaagsan. Wasiir waana la siiyey, laakiin wasiir qaraxid waxaa maanta Ayuub Siciid iyo Ibraahim weeyaan. Muuse Biixi.
Oon mucaarad ku ahayn Ayuub wuxuu ku qaybin jiray Siciid Ibraahim wuxuu ku qaybin jiray xukuumadii ka horeysaa si leeg. Laakiin maanta Ciro madaxweyne hal reer hal beel buu ka maysay maanta intaba anigoo boqorkoodiiya. Haddana maanta in labadaa loo cadaalad sameeyo ayaan anigu maanta leeyahay. Siciid Ibraahim madaxweyne oo cadaalad samee, maanta cadaalad bay kaaga fadhiyaan. Maanta reerkii Siciid laydhaa xukuumaddii iyo xisbigiiba dibaddu ka yahay. Waxaasina wax qabta may ahayn de madaxweyne, adba waad garanaysaa madaxweyne. Marka waxaanu leenahay ninkaa wasiirkaa laguma hadlayn kartid, Ayuubna kuma hadlayn kartid ninkaa wasiirkaa. Talada dalku maanta waxay, talada Ayuub maanta waxay fadhidaa dhaqankay fadhidaa. Annagoo dhaqankii oo shalay ku dhisnay ayay taladadu maanta fadhidaa. Ama madaxweyne xukuumaddan waanu kaaga dareeri, ama taladii tabashada ayaad maqli doontaa madaxweyne ood dhegeysan doontaa. Hadalkayga intaasi kusoo koobaya.